بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. باب الإعراب والبناء. هذا كان باب الإعراب، إعراب باب كيسيوي، iyo والبناء binihi icraabkiisii weye. Sheekhu wuxuu doonaya raximah llahu xafidahu llahu tacaala markuu baabkaa sameeyey saaxib alajrumiya raximah llahu tacaala, marka uu sheego baab alicraab, markuu sheego wuxuu doonayaa shaarixa inuu ku daro baab albinaa inuu ku daro. Marka saa darteed ayuu wuxuu yidhi baab alicraabi walbinaa. Awalan alicraab. Qaala wuxuu yidhi almusanifu, musanifku wuxuu yidhi baabulicraabi, hada kani baabulicraabi, icraabka baabkiisi weye. Alicraabu icraabkii, huwa icraabku tagyiiru awaakhiri lkelimi, kelmadaha aakhiriyadooda doorsoonka ku yimaado weeyaan, liikhtilaafi alcawaamili, cawaamil isbeddelkooda darteedna ay u doorsoonto, cawaamishii addaakhilati gelayey, calayhaa kelimada dusheeda gelayey, lafdan xagga ku dhawaaqidda ka doorsoonta, aw amise taqdiiran xagga ku qadarnaanta ka doorsoonta. Wuxuuna leeyahay sheekh raximah llahu xafidahu llahu taala raximah llahu tacaala wa saaxib alajrumiy, icraabta waxaa la yidhaahdaa doorsoon ku yimaada kelimadaha aakhirkooda. Kelimadahaasi marka ay doorsoomayaanna waxa ay ku doorsoomayaan waxa weeyaan gelidda iyo isdabamarka ay isdabamarayaan cawaamisha, cawaamishaasoo gelayay kelimada dusheeda, ka gelaya xagga dhawaaqa, xagga dhawaaqa iska beddelaya, ama xagga ma arkaysaayey lafdiga iska beddelaya. Waa arki doonaa insha Allah, mar kalaan ku celinaya. Qaala wuxuu yidhi almusanifu, musanifku wuxuu yidhi baabu licraabi, haada kani baabulicraabi, icraabka baabkiisii weeye. Alicraabu icraabku, huwa icraabku tagyiiru awaakhir alkelim. Halkaa waxaa la yidhaahdaa, waxaa lasoo qadarayaa min baabi xadfi lmudaaf weyo, waxaa lasoo qadarayaa huwa icraabku tagyiiru axwaali awaakhir alkelimi, kelmadaha aakhiriyadooda, aakhiriyadaasi xaaladaha ay leeyihiin doorsoonka iyo isbeddelka ku yimaada ayaa icraab la yidhaahdaa. Liikhtilaafi alcawaamili, cawaamil iyo kuwa yani cawaamil kuwa shaqaynaya isbeddelkooda darteedna u doorsoonta kelimada, cawaamishii addaakhilati gelayay, calayha kelimada dusheeda gelayay, lafdan xagga dhawaaq dhawaaqa yani u door ka doorsoonta, aw amise taqdiiran xagga ku qadarnaanta ka doorsoonta. Sheekhaa noo sharaxi doona insha Allah. Sheekha wuxuu yidhi asharxu: lamaa goortii faraqa uu ka faaruqay almusanifu, musanifkii marka uu ka faaruqay, min bayaani lismi, ismiga caddayntiisa markuu ka faaruqay, iyo walficli, ficilka caddayntiisii marka uu ka faaruqay, iyo walxarfi, xarafka caddayntiisa marka uu ka faaruqay, sharaca wuxuu guda galay fii bayaani anna kula waaxidin, fii bayaani anna kula waaxidin, mid kasta yacni caddayn la caddeeyo ayuu guda galay. Waaxid mid kasta yani caddayn la caddeeyo ayuu guda galay oo minhaa yani ismigii iyo xarafkii iyo ma arkaysaa ficilkii ka mid ah. Fii bayaani ana kula waaxidin minha laa yakhlu. Sharaca wuxuu guda galay fii bayaani ana kula waaxidin, mid kasta oo ka mida ficilkii iyo ismigii iyo xarafkii caddayn la caddeeyo ayuu guda galay oo minhaa ka mid ah, laa yakhlu inuusan ka marnaanaynin aakhiruhu, yani kulligaa inuu aakhirkiisa ka marnaanaynin, min icraabin aw binaa'in. Wuxuu ku leeyahay sheekhu, cibaaradu waxoogaa bay si isku dultaas oo ku celin doonaa insha Allah. Wuxuu laakiin macnaha guud waxay tahay markii uu musanifkii ka lug baxay oo ka faaruqay caddayn uu caddeeyo ismigii iyo ficilkii iyo xarafkii, wuxuu guda galay caddayn uu caddaynayo mid kasta oo ka mida ismigii iyo ficilkii iyo xarafkii inuusan ka marnaanaynin aakhirkiisa icraab ama binaa.
Lamaa goortii faraqa uu ka faaruqay almusanifu, musanifka markuu ka faaruqay, min bayaani ismi, ismiga caddayntiisa, iyo walficli, ficilka caddayntiisii, iyo walxarfi, xarafka caddayntiisii, sharaca wuxuu guda galay fii bayaani anna kula waaxidin, mid kasta caddayntiisa oo minhaa, yacni madkuuraadka lasoo sheegay ka mid ah, laa yakhluu, inuusan ka marnaanaynin ayuu sheekhu yani caddeeyey. Aakhiruhu, kulliga aakhirkiisa inuusan ka marnaanaynin, min icraabin aw binaa'in, min icraabin icraab, aw amase binaa'in bino. Wax walba oo ka mida luqadda carabiga, kelimad walba oo carabi ah, ama isim weeyaan ama waa ficil ama waa xaraf, saddexdaas kama marnaan, kama bixi karto. Haddana mar labaad, saddexdaasi inay mucrabo tahay iyo inay mabniye tahay kama bixi karto wey. Waa arki doonnaa insha Allah. Xarafka asaga maba la icraabo, ficilka unbaa shuruud loo icraabaa. Waa arki doonnaa insha Allah, gudaha ugu tegi doonnaa. Sheekh wuxuu ku yidhi marka: walicraabu, icraabkii, huwa icraabku taghyiiru awaakhiri lkelimi, kelmadaha aakhiryadooda doorsoonka ku yimaado weeye, liikhtilaafi alcawaamili, cawaamil isbeddelkooda darteedna u doorsoonta. Tii unbuu kuu fasiraa. Wuxuu ku yidhi: ay tasiiru, way ahaanaysaa, axwaalu awaakhiri lkelimaati, kelimaadka aakhiryadooda, aakhiryadaasi xaaladaha ay leeyihiin ayaa waxaa ahaanaya min xaalati rafcin, xaaladahu kuu fasiraya, min xaalati rafci, godaal xaaladiisa, ilaa xaalati nasbi aw iljari, ama kordhig xaaladiisa ama hoos dhig xaaladiisa, bisababi alcawaamili, bisababi dukhuuli alcawaamili, cawaamil gelitaankooda sababteedna u ahaata. Yani cawaamil gelitaankooda, gelitaankaasi sababtiisa ayay kelimada u doorsoomaysaayo u noqonaysaa ima rafco wa ima nasbo wa ima jar. Mithaalu, mithaalkiisu waxa weeyaan kaa mithaalkiisu attagayuru, isbeddelka, tagayurkii alxaasilu, yani la helay oo dhacay, fii xarakati aakhiri rajulin, rajul aakhirkiisa, aakhirkaa xarakadiisii laga helay, min qowlihi tacaala, Ilaahay subxaana wa tacaala hadalkiisa xaggiisana xaaluu ka ahaaday rajulkaasi uu Rabbi yidhi: qaala rajulun, qaala rajulun mu'minun min aali Fircawn, suuratu Ghaafir. Qaala wuxuu yidhi rajulun, nin wuxuu yidhi. Iyo wa qowlihi, alla hadalkiisi uu yidhi: ataqtuluuna, miyaad dilaysaan, rajulan, nin miyaad dilaysaan, an yaquula rabbi Allah, iyadana waa Ghaafir. Iyo wa qowlihi, alla hadalkiisi uu yidhi: awxaynaa ilaa rajulin, suuratu Yunus. Awxaynaa ilaa rajulin, awxaynaa waanu waxyoonnay, ilaa rajulin. Marka u fiirso, kalimatu rajul saddex xaalay yeelatay: waa xaalatu rafco, waa xaalatu nasbo, waa xaalatu ljar. Marka maadaama hadda baabu macrifati calaamaat alicraab uu noo soo socdo, waa iska sunnaynaynaa insha Allah, waa iska sheegsheegaynaa icraabta. Qaala waa ficil maadi, rajulna waa faacil marfuuc wa calaamatu rafcihi damatun daahiratun fi aakhirihi. Ataqtuluuna, alhamzatu lilistifhaam, taqtuluuna ficlu mudaaricu marfuucun litajarudihi can الnaasib waljaazim وعلامة رفعه ثبوت النون وواو الجماعة مبني على السكون في محل رفع فاعل، رجل مفعول به منصوب وعلامة نصبه فتحة ظاهرة على آخره. وأوحينا وفعل وفاعل، إلى رجل، إلى حرف جر، رجل مجرور بإلى وعلامة جره كسرة ظاهرة في آخره، الجار والمجرور متعلق بأوحينا. Marka sheekh wuxuu rabaa rajul ayuu mithaalkaaga dhigay, saddex aayadoodna uu kuu soo qaaday. Saddexda aayadood buu wuxuu rabaa inuu kugu fahamsiiyo icraabta inay tahay taghyiiru awaakhir alkalimi liikhtilaafi alcawaamil addaakhilati calayha. Wuxuu ku yidhi: fa fi laayati aluulaa, aayadda koowaad, rufica waa la goday, rajulun nin baa la goday. Lafdigaa rajulun, kelimadaa rajul ayaa la goday. Limaada loo goday? Lianna alcaamila, maxaa yeelay caamilka ku camalfalaya qaalo weeye. Camila wuu camal falay, yani lafdigaa qaala ah, fiihi fi rajuli, ninkii ayuu ku camal falay oo ah kelimadu rajul ayuu ku camal falay, arrafca, rafcanimo ugu macnaha ugu camal falay.
Liannahu maxaa yeelay faaciluhu faacilkiisi wey. Qaala waa ficil maadi, rajulna waa faacil, waalfaacilu laa yakunu ilaa marfuucan. Wa fi thaaniyati, midda labaad, mithaalka labaadna waxa weeyaan nusiba waa la kordhigay rajulu, nin baa la kordhigay, kelimada rajul waa la kordhigay. Maxaa yeelay lianna alcaamila, caamilka ku camalfalaya taqtuluuna weeyaan. Camila wuu ku camalfalay taqtuluun, fiihi rajul ayuu ku camalfalay annasba kordhig, liannahu maxaa yeelay mafcuulun bihi, mafcuulun bihi wey. Rajul waxa weeyaan mafcuulun bihi mansuub baan leenahay. Wa fi laayati athaalithati, aayadda saddexaadna jura waa la hoos dhigay rajulin, kelimada rajul baa la hoos dhigay. Maxaa yeelay lianna alcaamila, caamilka ku camalfalaya, caamilka ku camalfalaya rajul ilaa xarfiga xarafka ilaa aawey. Camila wuu camal falay, yani caamilka ilaa baa camal falay, fiihi fi rajuli ayuu ku camal falay aljara, jar ayuu ugu camal falay iyo hoos dhig, liannahu maxaa yeelay ismun isim wey, isimkaasoo majruurun bihi la jaray, majruurun la hoos dhigay, bihi biilaa lagu hoos dhigay. Intaa markuu sheekha kuu sheegay wuxuu ku barayaa wax la yidhaahdo icraab iyo xarakaat licraab iyo tagayurka ay keensanaysa icraabta. Wuxuu ku yidhi fahaada kani attagayuru ee isbeddelka ah. Marka tagayurka kuusii fasiraya wuxuu ku yidhi tagayurkaasoo min xaalati alrafci ilaa xaalati alnasbi ilaa xaalati aljari ahaaday, huwa isagu alicraabu, icraab baa la yidhahdaa. Tagayurkaas laftiisa waxaa la yidhahdaa icraab. Wa haadihi tani alxarakaatu ee xarakaadka iyo shaqalada ahna, shaqaladii buu kuu fasiray, addammatu waalfatxatu waalkasratuna hiya iyadu calaamaatu licraabi, icraabka calaamaadkiisa weeyaan. Maxaa kuu soo haray? Wa haadihi tani alkelimatu ee kelimada ah allatii kelimadaasoo tagayara uu doorsoomay xaalu aakhirihaa, kelimada aakhirkeeda xaalkeeda uu doorsoomayna, hiya iyadu almucrabu, mucrab wey. Saddex shay buu kaaga soo bixiyey. Wuxuu ku yidhi alicraab iyo calaamaat alicraab iyo alkalimatu almucraba. Intaasuu kuu sheegay sheekh xafidahu Allahu tacaala. Intaa markuu noo sheegay wuxuu rabaa inuuna baro in icraabta ay u qaybsanto labo: icraab lafdi ah iyo icraab taqdiiri ah. Wuxuu ku yidhi wa macnaa qowli lmusanifi, musanifka hadalkiisa, hadalkaa macnihiisa uu ku yidhi lafdan aw taqdiiran uu ku yidhi, ay uu kuu fasiraya anna tagayura isbeddelku yakuunu wuu ahaadaa dhaahiran mid muuqda aw amise muqadaran mid la qadaray buu ahaadaa. Labu noqdaa: muqadar, ima muqadar wa ima daahir, ima daahirun aw muqadarun. Marka wuu ku kala barayaa icraab muqadara maxay tahay, icraab daahirase maxay tahay. Wuxuu ku yidhi faaldaahiru ay falicraabu icraabka, icraabka aldaahiru ay muuqdaayo huwa asagu aladii midka weeye yadharu atharuhu raadkiisa uu muuqanayo fi nutqi dhawaaqa uu ku dhex muuqanayo, walaa yamnacu usan diidaynin min atalafudi bihi in asaga lagu dhawaaqo maanicu mid diidaya, ka dhuhuuri dammati dammada muuqashadeeda oo kale weeyaan, walfatxati iyo fatxada muuqashadeeda iyo walkasrati kasrada muuqashadeeda ay ka muuqdaan fii aakhiri kalimati rajulin, rajul kelimadeeda, kelimada aakhirkeeda ay ka muuqdaan. Ilaa mar waxaa la yidhi qaala rajulun ataqtuluuna rajulan wa awxaynaa ilaa rajulin. Marka way ka muuqataa wey. Kaa waxaa la yidhahdaa mar hadday xarakada icraabta saa u muuqato waxaa la yidhahdaa icraab daahira la yidhahdaa. Walmuqadaru muqadarka oo walicraabu icraabka, icraabka almuqadaru ee la qadarayna, icraabka muqadarkana waxa weeyaan huwa asagu alladii kii weeye laa yadharu uusan muuqanaynin atharuhu raadkiisa fi nutqi dhawaaqa uusan ka dhex muuqanaynin bisababi maanicin maanic sababtiisa darteedana uusan u muuqanaynin, maanicaasoo min almawaanici mawaanicdii ka mid ah, ka tacaduri suroobid la'aan maalan, suuragalba ma ahaba in ay xarako ka daahirto fii aakhiri kalimati alfataa, kelimada fataa aakhirkeeda inay ka daahirto xarako suuragal la'aan wey, maba ahaba, suuragalba ma ahaba. Maxaa yeelay fa ina aakhirahu, maxaa yeelay kelimatu fataa aakhirkeedu alifun alif wey, aliftaasoo laa taqbalu lxarakata xaraka aan aqbalayn, wa inamaa tuqadaru waa la qadarayaa un xarakadii calayhaa cala alalifi alifta dusheedaa lagu qadaraya.
Tusaalaha uu keenay marka wuxuu ku yidhi: naxwu qawlika jaa'a, waxaa yimid, alfataa, wa ra'aytu, waxaan arkay, alfataa, wa sallamtu, waxaan salaamay, cala alfataa. U fiirso, mar waa marfuuco, waa faacil, marna waa mansuubo, waa mafcuul, marna waa majruuro, xarfuljar ayaa galay. Sheekhaa noo faahfaahinaya wuxuu ku yidhi: falfataa, kelimada fataa ah, fi lmithaali alawali, mithaalka koowaad, marfuucun, waa la goday, liannahu, maxaa yeele, faacilun, faacil wey. Faacilkana maxaan nidhi? Waa marfuuc. Baab dhan oo baabulfaacilan tegi doonaa insha Allah. Wa calaamatu rafcihi, calaamatu rafcadiisana, addamatu almuqadaratu, addamatu, damadii weeye, damadii almuqadaratu ee la qadaray, calaa aakhirihi, fataaga aakhirkiisa lagu qadaray, litacaduri, suuroobid la'aana loogu qadaray, yacni cudurtoobid baa loogu qadarayo. Alif inay xaraka ka muuqataayo waa mustaxiil, wax suuragala ma ah. Taa waa midda koowaad. Wa fi lmithaali athaani, mithaalka labaadna, mansuubun, waa la kor dhigay, yani fata, liannahu, maxaa yeelay, mafcuulun bihi, mafcuulun bihi wey. Wa calaamatu nasbihi, calaamatu nasbadiisana, alfatxatu almuqadaratu, fatxadii la qadaray wey, litacaduri, tacadur iyo suuroobid la'aan darteedna loo qadaray. Wa fi lmithaali athaalithi, mithaalka saddexaadna, majruurun, waa la hoos dhigay, fataaga waa la hoos dhigay. Limaada? Lidukhuuli xarfi ljari, xarafka jaar gelitaankiisa, gelitaankaa dartii baa loo hoos dhigay. Wa calaamatu jarihi, calaamatu jarkiisana, alkasratu, hoos dhig weeye, kasradii almuqadaratu ee la qadaray, litacaduri, suuroobid la'aan loo qadaray. Intaasaan ku joojinaynaa insha Allah, maadaama berri aan ka baxayno. Wallahu subxaanahu watacaala aclaa wa aclam.